Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a xogtii ugu dambeysay xildhibaano dhabar jibiyey madaxweyne Lafta Gareen, qaatayna shahaadooyinkooda. Waxaa ka mid ah xildhibaanadaas guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo sheegay in shakhsi aan loo xayirnaan doonin. Tirada xildhibaanada maanta qaatay shahaadooyinka ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Ciidamada Danab waxay gacanta ku dhigeen gaari siday qarax. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka soona noqday madaxweynihii Puntland Cabdiweli Gaas oo kasoo horjeestay tallaabada ay qaadayaan Farmaajo iyo Roble. Brofesor Xasan Sheekh oo sharaxay cidda maamulaysa xilligan gobolka Gedo, hal arrinna kula taliyey siyaasiyiinta iyo shacabka gobolkaasi. Dagaalo culusna waxaa dib ay uga qarxeen Kiev, iyadoo guulo ay gaareen ciidamada dalka Ukraine. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay, xildhibaano ayaa dhabar jibiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, kuwaasi oo qaatay shahaadooyinkooda aqoonsiga xildhibaannimo. Waxaana ka mid ah guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo sheegay in hal shaqsi aan loo xayirnaan karin. Guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa maalintii labaad wada diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xubnaha xildhibaanada ah ee dhowaan laga soo doortay gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho, si loo sii ambaqaado howlaha dhammaystirka doorashooyinka. Guddiga ayaa maanta shahaadada siiyey dhowr xildhibaan oo tegay xarunta guddiga FID oo ku dhex taala garoonka Aadan Cadde. Xildhibaanadan ayaa waxaa ku jira xubno ka tirsan kuwii laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo horey u qaadacay tallaabada guddiga doorashooyinka ay shahaadooyinka ku bixinayaan. Haddaba liiska xildhibaanada maanta shahaadooyinkooda qaatay ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Madoobe oo hob 189 kusoo baxay. 2, xildhibaan Shariif Cabdalla oo kusoo baxay hob 085. 3, Xuseen Maxamed oo kusoo baxay kursiga tirsigiisa uu yahay hob 51. Sidoo kale dadka qaatay shahaadooyinkooda xildhibaannimo ayaa waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Xaashi Axmed Taajir oo kasoo baxay hoob 166. 5, Maxamed Cabdulaahi Keyse, hoob 073. 6, Sacdiye Yaasiin Xaaji Samater, hoob 129. 7, Xasan Cabdi Ismaaciil, hoob 217. 8, Cumar Ibraahim Xaashi, hoob 114. 9, Roodo Carab Cabdi, hoob 219. 10, Khadre Maxamed Tukule oo iyaduna kusoo baxday kursiga tirsigiisa uu yahay 274. 11, Sahre Colaad Cabdi, hoob 018. 12, Zamzam Daahir Maxamuud, hoob 12. 13, Cabdulaahi Cabdi Maxamed, hoob 264. 14, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, kursiga hoob 069. Waxaana la filayaa in weli ay sii socoto bixinta shahaadooyinka xildhibaano hor lehna halkaasi ay gaaraan. Haddaba markii la siiyey shahaadadiisa, Sheekh Aadan Madoobe wuxuu sheegay inaan loo xayirnaan karin shakhsi gaara, islamarkaana wuxuu sheegay in marka reerka loo dhiso ninka loo baahan yahay in isaga loo daayo oo aan lala sii maamulin. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed aan loo xayirnaan karin oo dan shakhsiyadeed uu wato, islamarkaana xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu ka codsaday in ay u dhaqaaqaan in shahaadooyinkooda ay soo qaataan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka soona noqday madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa kasoo horjeestay isriixriixa siyaasadeed ee xilligan ka jira gudaha dalka. Gaas ayaa ku dooday in beesha caalamka ay la soo taagan tahay hanjabaad aysan ka dhab ahayn, taasi oo madaxda Soomaalida ay ugu cagajugleynayso. Cabdiweli Gaas oo la hadlayay BBC da ayaa la weydiiyey suuragalnimada in beesha caalamka ay tallaabo qaado haddii doorashada la carqaladeeyo, ayaa waxa uu sheegay in taasi iminka aysan muuqan. Horta beesha caalamka ee aan afka ku hayno mar kasta.
Aan iska dayno, sababtoo ah howshan Soomaali ayay u taal, cid kale oo wax ka qaban karta ma jirto. Maalin kastana hanjabaado aan laga dhabayn wax macno ah oo ay sameynayaan ma jirto, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in xubnaha beesha caalamka u jooga Soomaaliya ay yihiin diblomaasiyiin doonaya in mar kasta ay dalalkooda u diraan war wanaagsan, islamarkaana aysan jeclayn inay u gudbiyaan war dhiilo leh. Waxay ila tahay in beesha caalamka cadaadiskooda tallaabo la'aanta ah ay iska sii wadi doonaan, islamarkaana wax micnaha aysan taasi usoo kordhinin, ayuu yidhi madaxda Soomaalida, isagoo sheegay in waxa ugu wanaagsan ee xilligan lasoo jeedin karo ay tahay in Soomaalidu iyagu ay isfahmaan. Ciidanka Danab ayaa gacanta ku dhigay gaari siday qaraxyo aad u culculus. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab oo kaashanaya Daraawiishta Galmudug, ay howlgallo ka sameeyeen qaybo ka mida gobolkaasi. Howlgallada ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyey deegaanka Cabdalle ee koonfurta gobolka Mudug ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Galmudug xuduudda u dhexaysa dhaca. Saraakiil ka tirsan dowladda oo ka hadlay howlgalladaasi ayaa sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen gaari siday waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay qabteen raggii waday. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa in qaraxaas ay ku dhibaateeyaan dad shacab ah, islamarkaana ay ka hortageen kadib xog ay ka heleen dadyowga Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Ciidamada ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xubnahaas ay doonayeen in ay miinooyin ku aasaan waddada xiriirisa Hobyo iyo Gaalkacyo. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo iminka wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan gaariga la qabtay in iyagu ay leeyihiin iyo in kale, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey aada ugu xooganaa deegaanadaasi. Xaaladda gobolka Gedo ayaa weli murugsan, islamarkaana talooyin fara badan ayaa loo soo jeedinayaa shacabka iyo siyaasiyiinta gobolka. Brofesor Xasan Sheekh oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee sida weyn u darsa siyaasadda Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka sida weyn uga hadlaya arrintan. Waxaana brofesoorka uu soo hadal qaaday xilligan iyo cidda maamuli karta doorashooyinka gobolka Gedo. Xasan Sheekh oo ka mid ah aqoon-yahanada sida weyn uga faallooda arrimahan ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Gedo ay xilligan fursad u haystaan doorashada 16-ka kursi ee halkaas taala. Xasan Sheekh ayaa sheegay in Gado ay haysato koox hubaysan oo sharciga ka baxsan, cid magacaawdayna aysan jirin, kuwaasi oo sida uu sheegay dadka ugu hanjabaya inay dilayaan. Wuxuu sheegay in Garbahaarey aysan jirin cid Soomaali ah oo tegi karta kuna dhiiran karta. Waxaana uu sheegay in xitaa aysan suuragal ahayn in halkaas doorasho xalaala ay ka dhacdo, isagoo ku taliyey in magaaladaas laga wareejiyo doorashada 16-ka kursi ee reer Gedo ay ku leeyihiin golaha shacabka. Si walaalaha Soomaaliyeed ee reer Gedo aysan uga harin tartanka doorashada, waa inay helaan madax bannaani ay ku doortaan xubnahooda. Waa inay doorashada maamulaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka. Waa in doorashada lagu qabto meel aan ahayn Garbahaarey, ayuu yidhi. Brofesor Xasan Sheekh oo waraysigan siiyey TV-ga Somali Cable ayaa sababeeyey soo jeedintiisa ku aadan in doorashada laga wareejiyo magaalada Garbahaarey, isagoo sheegay in magaaladaas ay haystaan niman qaanuunka ka baxsan. Nimanka hubaysan ee Garbahaarey jooga ayuu si gaar ahaaneed ugu eedeeyey in cid ka amar qaadata aysan jirin oo ay ka soo horjeedaan dadka iyo dowlad dhisidda Soomaaliyeed, cid kasta oo isku daydana ay u hanjabayaan. Cid tegi karta gobolka ma laha, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in Jubbaland ay xaq u leedahay in doorashada ay wax ka maamusho, laakiin Villa Soomaaliya ayuu si dareen leh arrintan ugu eedeeyey. Ugu dambeyntiina dagaalo culus ayaa dib uga qarxay dalka Ukraine, iyadoo ciidamada Ukrainiyiintu ay guulgaareen. Ukraine ayaa sheegtay inay dib gacanta ugu dhigtay gobolka Kiev, iyada oo ciidamada Ruushka ay dib uga gurteen hareeraha magaalada caasimadda ah. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in dib ay ula wareegeen in ka badan 30 magaalo iyo xaafado ku dhow dhow Kiev tan iyo markii Ruushka 24-kii bishii Febraayo ay dagaal ku galeen gudaha dalkaasi. Gobolka Kiev oo idil waxaa laga xoreeyey duulaanka, waxaa sidaas tiri wasiir ku-xigeenka difaaca Ukraine Hanna Maliar oo qoraal ku daabacday boggeeda Facebooka, iyaga oo Baxaya aagga waqooyi, ciidamada Ruushka ayaa u muuqda in diiradda ay saarayaan bariga iyo koonfurta Ukraine, halkaasi oo ay haystaan dhul aad u badan. Weerarkan ay ku galeen gudaha dalka Ukraine ciidamada Ruushka ayaa ah mid aan la mahdin, islamarkaana dunida oo idil qalqal ku beeray. Waxaa jira dadaalo socda oo colaadan lagu soo afjarayo, laakiin weli dadaaladaasi ma guulaysan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.